Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel uboo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysun, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiise dagaal oo aad u culus oo maanta ka taagan tuulooyinka Gumays iyo sidoo kale Oog ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa waqooyi bari Soomaaliya. Beesha Jaamac Siyaado oo sheegtay inay u diyaar garoobeen dagaal culus oo ay kala hortegayaan maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Laascaanood kana shaqeynaya siduu u soo day lahaa maxaabiista ka xiran ciidamada Somaliland, sidoo kale loo soo daayo kuwa ka xiran waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu kulan la qaatay qaar ka mid ah salaadiinta gobolada Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya oo kulan xasaasi oo ku dhex maray magaalada Laascaanood. Arrimo dhowra ayaa loogu wada hadlay, warbixinta ayaad uga bogan doonteen. Maamulka Puntland madaxweynahooda Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ciidamada BNBF ku daldalaya Ceerigaabo, halkaasi oo uu sheegay inuu dagaal culus kula gelayo ciidanka waqooyi bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontiin qadarka daqiiqadaha inagu soo foodle. Fadlan subscribe, like iyo share inoo dhaha page-ka, aragtidiinana ka dhiibta xiisadaha coladeed ee halkaasi ka aloosa. Kadib muddo dhowr maalmood oo uu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi u tegey caleemasaarka iyo aqoonsiga maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo dhowr bilood ka hor halkaasi ay doorashadiisu ka dhacday, ayaa markii ugu horreysay waxaa ciidamo xoogan oo ka yimid dhinaca maamulka Somaliland ay u soo ruuqaansadeen mar kale tuulooyinka Gumays iyo sidoo kale Oog oo ah goobihii ay hore ugu dagaalami jireen ciidamada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar madaxweyne ku bixiyey gebi ahaanba in lala wareego deegaanada uu ka arrimiyey maamulka waqooyi bari Soomaaliya, mar kalena dib loogu soo celiyey gacanta maamulka Somaliland, halka garaadada beesha Jaamac Siyaad ay dhankooda ballan qaadeen inaysan gebi ahaantaasi dhacayn, balse ay doonayaan in deegaano dhowra oo ka dhiman xadkooda iyo gudaha Somalilandba ay gacanta ku dhigaan. Ciidamo hor leh oo ka socda beesha Jaamac Siyaad ayaa saaka gaaray furimaha dagaalka ee tuulada Gumays, halkaasi si ay uga qayb galaan dagaalka laga cabsi qabo inuu mar kale dib halkaas uga qarxo. Waxaa deegaanka qaar laga maqlayay rasaas goosgoos, kuwaas oo meelo foga ay iska weydaarsanayaan ciidamada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa lagu wareejiyey ciidanka cusub ee maanta gaaraya Gumays iyo sidoo kale Oog, waxaana ay ciidamadaasi qayb ka noqon doonaan dagaalka looga hortegayo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale holinaya siduu halkaasi uu gacanta ugu dhigi lahay, balse maamulka waqooyi bari Soomaaliya deegaanadooda xilliga kan waxaa ku sugan ciidamo aad u xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ku sugnaa, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo iyagu isaga soo tegay deegaanada kadib markay isfahmi waayeen madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidanka BSF ee ka amar qaato taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana ay rajo weyn ka qabaan waqooyi bari Soomaaliya in xilliga kan lala farsaaro hadday isku dayaan ciidamada Somaliland inay mar kale weerarka soo qaadaan. In ka badan 17,000 oo askari oo Somaliland ah ayaa maalintii shalayta tababar loo soo gabangabeeyey, lana qalabeeyey, loona sheegay in la doonayo inay qabtaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ayaa halkaasi waxa uu kulamo dowra kula leeyahay odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya. Odayaasha uu la kulmay oo ka mid yahay Boqor Burhaanka Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii midnimada qaranka odayaasha ay doorkooda uga qaadan lahaayeen, sidoo kalena siyaasiyiinta haddii ay waddada ka dhumaan loogu caqli celi lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa gebi ahaanba ku ammaanay madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Laascaanood iyo sida uu doonayo in la helo Soomaali mid ah, waxayna odayaashu sheegeen inay ku garab taagan yihiin xal walba oo lagu xallin karaya xaaladaha xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Xilliga madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay odayaasha ka soo jeeda deegaanada waqooyi bari iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland kuwooda ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti ay xiisada siyaasadeed aad u culus u dhexayso maamulada Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Waxaana odayaasha dhaqanku dhankooda ballan qaadeen inay qayb weyn ka qaadanayaan sidii xal waara looga heli lahay xaaladda dalka. Waxay sidoo kale sheegeen inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay helaan nabad ay ku wada noolaadaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu la wareegayo Ceerigaabo, wuxuuna halkaasi ku daldalayaa ciidamada BNPF oo ciidamo xoogan oo leeyihiin maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in saacadaha soo socda uu doonayo inuu gebi ahaanba gacanta ku dhiga halkaas, waxaana xilliga kan uu leeyahay gacanta ayaan ku dhigaya ku sugan halkaas qaybo ka mid ah ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, waana magaalo saddex gees laga kulaalayo, taasoo gebi ahaanba ay qolo walba doonaysa in iyadu gacanta ku dhigto. Maamulka Somaliland ayaa dhowr maalin ka hor wasiirkooda warfaafinta iyo kan gaashaandhigga oo hadla waxay sheegeen inay doonayaan dhammaan deegaanadooda inay dib u soo ceshtaan oo Ceerigaabo ay qayb ka tahay. Balse Siciid Deni ayaa dhankiisa sheegay inaysan ahayn Ceerigaabo deegaan ka tirsan maamulka Somaliland, taas oo muujisay khilaafka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo awal u bahoobay la dagaalka ay kula jireen Waqooyi Bari Soomaaliya ka hor intaysan sharciyadda ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uu kulamadiisa waxaa qayb ka ah sidii loo soo day lahay maxaabiista Somaliland ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood. Maxaabiista halkaasi ku xiran ayaa la xaqiijiyey inay gaarayaan 390 maxbuus oo ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo sidoo kale askar. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu dhibcihiisa siyaasadeed halkaasi ka aruursado uuna ka shaqeeyo sidii loogu gargaari lahay ragga saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku xiran. Fariimo dhowra oo uga soo dhacaya dhanka Somaliland qaybaha kala duwan ee bulshada dadkooda halkaasi ku xiran yihiin ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hore looga codsaday inuu kaalintiisa madaxtinimo uu ka qaato sidii dadkaas ay xorriyaddooda dib ugu helaayeen, iyadoo la sheegay qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada ka soo jeeda deegaanada Somaliland in gebi ahaanba laga saaray liiska ciidamada kadib markii la ogaaday inaysan suurtagal ahayn in halkaasi laga soo saaro. Balse xaalka ayaa aada u sii cakirmaya saacadba saacadda ka dambeysa. 72dii saaca ee ugu dambeysana ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya waxay galeen heegankii ugu weynaa ay uga hortegayaan ciidamada maamulka Somaliland ee kusoo wajahan deegaanadooda. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiya ayaa maalintii shalayta sheegay inaysan jirin cid ay duulaan ku yihiin ayaga, laakiin cid kasta oo kusoo duusha ay gacanta iska saarayaan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aan weerar lagu soo qaadin. Dhanka maamulkana waxa uu sheegay inaysan jirin hadda cid ay weerar ku yihiin. Xaaladda deegaanada maamulada Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland ayaa aada u sii cakirmaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waa goob ay ka arrimayaan saddex maamul oo wax isogoleysa jirin, walow maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay xiriir aan cago badan ku taagnayn oo dana gaara laga lahaa, kaasi oo dhex maray maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Balse kaas ayaa isna burburay kadib markii maamulka Somaliland dhowaan khariirad ay sameeyeen oo ay bandhigayeen xilliga ay sheegayeen inay helaan madax bannaanida inay ka mid tahay deegaano dhowra oo ka tirsan maamulka Puntland ayna isku hayeen si muran u jirana aysan jirin cid gaar u sheega jirtay inay gebi ahaanba sheegteen inay tahay deegaanadooda. Maamulka Somaliland ayaa khariiradiisa ku darsaday deegaanada uu ka arrimiyay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo deegaano dhowra oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Taasina waxay abuurtay caro iyo kala taga soo kala dhex galay maamulada Somaliland iyo Puntland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay ahayd duulaan xoogan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yimaado magaalada Laascaanood, taasna ay uga jawaabayaan duulaan kale oo iyana ay ku beegsanayaan Laascaano. Laascaano ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale noqoto xudunta dagaalka xilli halkaas uu ka jiro maamul goboleed. Balse dagaalkankii ka horreeyey ayaa ahaa mid dhex mariyey ciidamo ka soo jeeda maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu markaasi goostay inay kasoo horjeestaan maamulka Somaliland. Cabsi badan ayaa jirtay oo ahayd inay dib isugu laabtaan dadkaas iyo sidoo kale maamulka Somaliland ka hor inta aysan sameyn maamulka Waqooyi Bari. Balse kadib markii la dhisay maamulka Waqooyi Bari, sharciyadan oo ka hela dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas ayaa meesha ka baxday, waxayna maamulka Waqooyi Bari ballan qaadeen inay u taagan yihiin midnimada qaranka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaar u ah inay garab kasta iyo taageero kasta u baahan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay siiyaan si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada dalka.
Waxaana dowladdu meelaha ay sida gaarka u tiigsanayso taageeradooda hadda qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo ah fursadda keliya ee dowladda u haysato gobollada waqooyi inay ka ilaaliso madax bannaanida iyo sidoo kale in lagu soo xadgudbo xuduudda badeed iyo midda dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa soconaya olole xoogan. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa inaan ila wadaago olole xoogan oo soconaya, kaasi oo la doonayo dhismaha maamulka Awdal State. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay inuu tallaabo kasta iyo tiigsa kasta oo ay tiigsanayaan oo uu doonayo inuu garab ka siiyo cid kasta oo isku howleysa inay mar uun xorriyaddeeda dib u soo ceshato. Waxaa sidoo kale soconaya qabanqaabo xoogan oo ka jirta dhanka iyo Jabuuti, taasi oo lagu dhisayo maamulka Awdal State, waxaana diyaarin xoogan lagu hayaa ciidamo ka soo geli doona dhinaca Jabuuti deegaanadaas galbeedka Somaliland, si halkaasi oo mar kale dagaal ugu dhex maro iyaga iyo ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa xilliga kan wajahaya dagaal saddex geesood ah, waa midka kala dhexeeya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale dadka doonaya inay mar kale dhisaan maamul goboleed laga hirgelinayo gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxaana ay odayaasha dhaqanka ee beelaha Gudabiirsi iyo Ciise ay door weyn ku leeyihiin howlaha siday u socdaan, inkasta oo aysan jirin waxay si gaara ugu midaysan yihiin. Xiisadda colaadeed ee deegaanadaas ka jirta ayaa wax walba sii haleynaysa, taasi oo meesha ka saaraysa dadkani inay hal mowqif yeeshaan. Guud ahaan marka la eego deegaanada Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, ayay siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka guud ahaantood ku howlan yihiin sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladaha murugsan ee halkaasi ka jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa nafsad ahaanteedu ballan qaaday inay qaadanaysa kaalin walba oo nabadeed oo deegaanka lagu hormarinayo, ayna door weyn ka geysanayaan sidii dadkaasi ay si nabada isku fahmi lahaayeen. Bulshada Soomaaliyeed ee maanta jirta waa mid u baahan inay isku fahmaan nabad iyo wada noolaansho, laakiin marnaba ma jiro wax xala oo ku jira in xabad wax lagu xalliyo oo dadkuna ay dhimasho hor leh ay ku sii jiraan. Qabuuraha dadka lagu aaso ee magaalooyinka Laascanood iyo Hargeysa ayaa aad u buux dhaafay xilliga ay jireen dagaaladii u dhexeeyey maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Taasna ma ahan mar kale mid la xamili kara, ayuu yidhi Boqor Burhaan oo la hadlayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan isku dayeynaa sifo kasta iyo qaab kasta oo lagu jooji kara in mar kale oo dagaal dhex maro tuulooyinka Oog iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Gumays iyo deegaano dhowr ah oo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay iska kulaalayaan. Sidoo kale odayaasha ayaa ballan qaaday inay ka shaqeynayaan inay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan Ceerigaabo, taasoo saddex jaho ay kasoo kala jeedaan ciidamada halkaas isku hor fadhiya, ayna suurtagal tahay saacad kasta iyo waqti kasta in halkaasi ay colaadi ka qaraxdo. Deegaanadaas inta badan ay isaga soo horjeedaan ciidamadu ma ahan kuwo laga wada heli kara adeegii caafimaad ay u baahnaayeen dhaawaca. Sidoo kale ma jirto ciidda ku garab taagan sida muuqata colaadda, balse maamulada deegaanka ayaa xilligan iskood isku abaabulaya, iyadoo qolo walbaahi ay samaysatay xuduud beenaad, taasina ay keenayso inay xuduudda beenaadkaasi ay difaacato. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, amaan Allah. Fadlan aragtidiina ka dhiibta dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan gobolada ay ka kala anrabiyaan maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland oo xiisad colaadeed mar kale lagu hadlagalay. Mahadsanideen.